Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa maskiintiini yareed Maria Roble iyo mar kaleeto qiso kale. Alxamdulilah, xoogaa yar oo hergabsanaa, marka iska dulqaata. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Nawaal. Nawaal waxay dhahday waxaa ku nooleen Muqdisho, gaar ahaan degmada oo Hodan. So Nawaal alxamdulilah nolosheeda aad bay u qurux badneed. Nawaal marka waxay dhahday reerkeyga waxay ka koobnaayeen afar qof, anaa ku shan ahaa, hooyo iyo aaba. Alxamdulilah nolol qurux badan baa iskaga nooleynay dhahday. Xoogaa hanti aad nagu filan waa haysanay dhahday. Saaid taajir uma ahayn, faqiir saaidna ma ahayn. So alxamdulilah nolosheena aad iska bariga dhexe ahayd, alxamdulilah. Waxaa jira marka wiil lagu magacaabay dhahday Maxamed. Maxamed marka waxaa isla soo bilaabnay dhahday iskuulka dugsiga. Waxaa bartay dhahday markaa dugsiga hoose dhigan, dugsiga dhexe markaa dhiganaya isku kalaas naqanay dhahday. Meel kaleeto kasoo guur, degmada oo kaleeto kasoo guureen, meeshaan nala soo degeen, iskuul ahayn, isku kalaas ahayn, alxamdulilah. Aduu marka anigu waxaa ahaay dhahday gabar iska kaftan badan oo iska sheeko badan oo qof kasta iskala sheekeysata baa ahaay dhahday, alxamdulilah. Ninkii Maxamed ahaay baa isbaranay dhahday. Maxamed marka waxay dhahday alxamdulilah nin wuxuu ahaa asigana aamusan, afgaaban oo hadal badneynin oo xoogaa yacni bulsho isdhexgalka bulshada saaid aan ugu fiicnayn, gooni socod camal u ahaa. Anigu waa marka maadaama gabar furfuran oo bashaash ahaa, alxamdulilah waa isbaranay dhahday. Waxay saas ahaato derisna waa naqanay dhahday. Marka gurigeena saddex, laba guri mise saddex guri camal aa noo dhexeysay dhahday, alxamdulilah. Aabihiis marka meesha markay soo degeen dukaana waxa uu furnay, waxay dhahday suuqa agtiisa, meesha oo isgoyska agtiisa oo Hodan baa waxa uu furnaa, maxaa la ii sheeg, dukaan. Marka anagana meelahaas lay ka ag dhaweynay dhahday. So alxamdulilah marka maxaa la dhahaa gabadhii Nawaal ahayd waxay dhahday wiilkii baa isbaranay, nolosheena waa isdhex gashay. Marka ninkaas wuxuu ahaa dhahday wiil active ah. Marka uu nagu soo biiray kadib kaalin saddexda qofood oo kaalinta haysatay mid buu kala baxay. So saddexda kaalin ugu horeysa fasalka mid oo geli jiray dhahday, alxamdulilah. Aniga laakiin waxaa ahay dhahday fasalka qofka ugu leesisan, yacni ama ugu hooseysa oo maadooyinka qaar dhacdo adi nolol aad yacni waxbarashada saaid bay igu adkeyd dhahday, fahankeyga buu yaraa, alxamdulilah. Waxay dhahday waxay saas ahaato nolosheeni hore bay u socotay. Iskuulkeeni waxay dhahday dugsiga oo maxaa la dhahay dhexe waa soo dhameynay, dugsiga saraa soo galnay. Dugsiga sare markaa soo galnay, waa ogtahay dugsiga sare yacni waa iska rafaad iyo iska adeegay dhahday, soo mahan. So waxay dhahday marka alxamdulilah way igu adkaatay marka inaa dugsiga sare sii wado. Go'aan baa ku gaaray marka inaan waxbarashada ka haro, maadaama wiilkan isbaranay Maxamed ah. Marka wuxuu igu dhiirigeliyay dhahday inaanan waxbarashada ka harin oo sii wato. Wuxuu igu dhahay marka anaa ku caawinayo, habeenkii baa ku imaanaya, cashirada oo maalinta soo qaadan baa kugu celinaya. Sidii buu igu celin jiray. Marka cashir kastoo habeenkii soo qaadan, maalinta soo qaadan, habeenkii waa hadan ii akhri jiray. Habeen kasta marka xaafaddeena joogi jiray, hooyo baray, aabbaa baratay, walaalaa barteen, reerihii dhanaa barteen, dariskiyaa barteen, wixii dhan way wada dadka dhanaa wada barteen. Ade wiil fiican oo baari ahaay, alxamdulilah, oo dadka dhan yacni qofka arka jeclaysanayo oo yacni akhlaaq fiican, dabeecad wanaagsan, alxamdulilah. So marka maalin kasta xaafad, habeen kasta xaafadda imaan jiray, casharada igu celceli jiray, sidii ku bixi jiray. Aabi iyo hooyo iyo waxa dhan way wada barteen, way aamineen. Marka qaar waxaa laga yaabaa xataa guriga inaan kaligaan joogno, yacni kalsooni lagu qabo dartiis. Anoo xaafadda joogo, dadka dee banaanka aadaan ama cashi wax u maqan yihiin oo kaleeto iska jooga hadaa dhaho oo asi ii imaado, wax shaki ah ma jiraan, yacni kalsooni darteed. So alxamdulilah reerkii buu ka mid noqday ninkii. Marka dugsiga sare isla soo dhameynay, isku galaas baan hayaa, dugsiga sare isla soo dhameynay, jaamacad baa isla bilawnay, jaamacaddii baa isla dhameynay. Marka jaamacadda markaa sanadka labaad mareynay buu xiriir jecel ii soo sheegtay, anigana waa jeclaaday, alxamdulilah. Labadeena marka jeceyl baa dhiindhiin isku naqalay, inkastoo asiga saaid ku ahaa jaceylka uu dhankiisa u badnaa, yacni labada qof qof baa hor jeclaada. So asaa i hor jeclaaday dhahday, saaid buu ii jeclaa, indhihiisa buu iga jeclaa, wax kasta u baahdo farta iga saari jiray. Asoona shaqaynaynin buu jaamacad markaa bilaabay, maadaama uu xiriir aniga asiga wada yeelanay, si uu shoppingkeygii wixii waxa u baahdo nafsadiisa u maareeyo oo inuu jaamacadda dhamaystan nin shaqaysanayo hore iska guursan karin oo noqdo buu shaqo sii bilaabay. Sanadka labaad jaamacadda anagoo marayno shaqo bilaabay, alxamdulilah. Subaxdii hore marka iskuulka isla aadi jirnay, duhurada kadibna wuu shaqay jiray, habeenkiina xaafadda uu igu imaan jiray, soo casharada igu celi jiray, alxamdulilah. Waxay saas ahaato nolosheena sidii baa ku wadanay. Ninkii waxaa la shaqey jiray marka aabihiis oo dukaanka la gadi jiray. Akhiiran markaa labada sano kadib soo dhameynay, 4 sano soo qaatay dhahay jaamacadda, 2da sano kale markaa soo dhameynay kadib waxaa dhacday dhahday ninkii inuu maxaa la dukaan oo gooni oo kaligiis leeyahay oo magaciisa ku qoran yahay oo furto, yacni maadaama uu lacag fiican soo shaqaystay, aabihiis fiican ula shaqaysan jiray, dukaan oo qaas aa la siiyey oo kaligiis ah.
Marka dukaankii aa loo camiray dhahday, alxamdulilah, lafa fiican buu ka helay. Dukaankii dukaan kale buu ka dhaliyay, dukaan kale buu ka dhaliyay, ugu yaraan saddex dukaan camal oo ka dhaliyay dhahday. Alxamdulilah, marka nin lacag haysto oo ganacsadaha oo noqday oo magaalkiisa ku jiro. Alxamdulilah, marka waxay dhahday nolosheena aad bay u qurux badneed. Wiilka Maxamed ahay marka aabihiis baa xanuunsaday dhahday, wuu geeriyooday. Maxamed aabihiis markuu geeriyooday, marka niyad jab ku dhacay dartiis dukaamanka dhan hoos ay u dhaceen, xaaladii baa iska adkaatay. Dukaankiis maahan, wixii kaleeto aabihiis wixii lahaa dhaxalaa loo qeybiyey. Wiilal badanaa la dhashay dhahday, gabdho badan waa la kala qaybsaday, isla markii dhaxal baa lagu kala tuuray. Maxamed marka dukaankiisa usoo haray, laba dukaan oo kaleeto ka furiyay, saddexdiis dukaan oo haystaa. Saddexda dukaan marka hal dukaan waa laga dhacay dhahday. Nimana yacni share kula ahaa, kaligiis ma lahayn. Nimanka share kula ahaa afgembi ku sameeyeen dhahday, intuu aabihiis xanuunsanaa oo aabihiis duugtiis iyo wixii ku maqnaa afgembi lagu sameeyey. Laba dukaan baa usoo hartay dhahday. Marka labada dukaan wax fiican kama soo baxaan, 'cause waxay dhahday asiga dhan stress oo qaaday, niyad jab baa ku dhacay, sidoo hore uma shaqeeya dhahday. Alxamdulilah, waxay saas ahaato marka noloshii oo Maxamed xoogaa saaid bay u burburtay. Alxamdulilah, jaamacaddii markay dhamaatay kadib anigana xaafad baa iska joogay. Marka inaan is jecelnahay hooyaday, aabahay, reerihiisa, reeraheyga, dariska, waxa dhan way wada ogaayeen inaan labadeena is jecelnahay, inaan is guursano oo diyaar iskugu nahay. Saas waxay ahaato, alxamdulilah, waxay dhahday marka maadaama uu Maxamedkii, maxaa la dhahay, ganacsigiisa hoos u dhacay, haddana wuxuu isku dayay inuu marka ganacsiga dib u soo celiyo, shaqadiisa ku mashquulaan, xoogaa jaanis oo iibaayo. Ugu yaraan muddo bil ah, muddo 2 bil ah, seetaa ka xaaladda ka waran bisa iskula hadlaynin, si caadi ma isku wici jirin. Marka yacni waa marka kow tacsi iyo wax buu ku mashquulsanaa iyo geerida aabihiis buu ka naxsanaa isla bisha koowaad. Bil labaad oo haddana xoogaa gaagaabsaday, inkastoo uu jecel yahay oo saacadna idhaafeen, ma cunteysa, ma fiican tahay, xaaladda ka waran wuu soo leeyahay, laakiin time badan oo wada sheekeysan karna ma jirin markaas. Marka waxaa is dhahay dhahday maadaama waxaas xaaladahaas yacni dhibaatada soo gaartay ay tahay, u sabar, inuu soo laabtaa laga yaabaa. Alxamdulilah, sida waxay ahaataba waxaa imaaday dhahday wiil adeerkay dhalay oo ka imaaday, maxaa la dhahay, sheeg, America aa inta imaaday dhahday. Marka inta markuu imaaday waa wada sheekeysanay, waa is aragnay, alxamdulilah. Aabba marka wuxuu igu dhahay, "Nawaaley, inankan bal kabaran se isku tihiin?" Marka wiilka adeer waxay dhahday wiil dheer oo qurux badan oo maasha Allah oo kala kacsan waa, laakiin ninka aniga la socday waa nin gaaban oo xoogaa yacni qof bini'aadanka horta qofba Ilaahay sibuu u sameeyay. Laakiin waxay dhahday ninkan oo adeerkay dhalay, waxay dhahday wiil dheer oo style ahoo, macni maxaa la dhahay, caato oo qurux badan oo adiga yacni soo jiidasho leh waaye dhahday. Laakiin ninkan aniga la socdo, waxay dhahday xoogaa yar wuu gaaban yahay, wuu madow yahay, hilib yar wuu leeyahay, soo yacni soo jiidasho ma lahan ay dhahday qof marka arko. Wallaahi ma aqaan bini'aadan wax lagu kala tilmaami karo, laakiin saas bay dhahday ayada. Marka alxamdulilah, waxay dhahday markaa arko waa ka helay, nin lacag lagu haystaa. Wuxuu dhahay marka adeer haddaa yacni jaceylkaaga ka tanaasuli kartid oo iska dhaafi kartid inankan, maxaa la dhahaa, lacag buu haystaa, American oo lagu geeyaa. So marka waxay dhahday aabba uu ogaa inaa jeclaa, waxaa saaid u jeclahay dhahday, maxaa la dhahayay, inaa baxo wadamankaas aado oo meelahaas tago, saaid baa u jeclahay. Markasta aabba waxaa dhihi jiray marka, "Aabbo, wax ii raadi, leen ii raadi, qof i wada ii raadi," baa saaid u dhihi jiray dhahday. Yacni inaa baxa aa jeclahay dhahday. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba markuu adeer wiilka imaaday aa is aragnay, wiilkii wuu iga helay. Marka adeer wuxuu ku dhahay, "Adeer, gabartaada ma i siin kartaa?" Wuxuu dhahay marka iyadaa weydiinaa, xiriir bay leedahay, hadday ogolaato waa ka, hadday diidan waa kaas. Hay, wuxuu dhahay waxay dhahday waa ku qanacsana, aniga waxaa inta u imaaday inaa guursado. Muddo marka wuxuu dhahay 30, wuxuu jiraa 35 sano jiraa dhahday. Wuxuu baxay dhahay inta markaa soo jiro 15 sano, 15 sano, 20 sano maqnaaya dhahday. Marka 20 sano ma inta ku tahay weligiis naag ma guursan. Marka hadda wuxuu dhahay marka qofaa guursadaa rabaa, waa is guursanaynaa. Hadda marka aroos ka dhigana kadib ugu yaraan bilaa la joogaya ama 2 bil waa laabanaa, kadib waa usoo dooda, waa wadanaa. Soo marka hadday gabadhaada noqoto waa ka, hadday gabar hadday ii diidan gabar kale aan u raadsanaa, kolley adaan aroosan halkan kama tagaayo. Way fikirtay marka, waxay is dhahday ninkan ganacsada xaaladda ku kaa haysa markay rabto iyo ninkan quruxda badan loo isteelka oo lacagta haysto, mid dooro. Way isbarbar dhigtay, way isku fiirfiirisay, way isku fiirfiirisay, jaceyl iyo lacag, jaceyl iyo lacag. Waxay dhahday lacagtaa raacay, inkastoo ay dhibaato tahay qof bini'aadan inaa yacni dhibaataysid. Marka inankiina uma sheegin ay dhahday, wax dhan ma gelin, sida way soo wacaa, xaalad ka waran, nabad waa fiicanahay. Marka asna mashquul tacsidii iyo wixii arrintii baa xoogaa maskaxda ka gashay dhahday, maadaama haddana ganacsiga hoos ugu dhacay xoogaa arrintaas buu ku mashquulsan yahay. Waan ii cudur daarto, wuxuu igu dhahay muddo bil ah ama 2 bil ah ii dulqaado intay xaaladeeda ka degayso oo ganacsigeygana kasoo celinayo. Marka mana ku ilaabayo, waa kusoo wacaa, waa kusoo salaama, laakiin Sheeko dheer iyo waxaas iiga dulqaado. Hayaa ku dhahay dhahday. Marka waa ku wada heshiinay, waa isla ogeenba waqtigaa, yacni inuu waqtigiisa ugu badan halkaas ku bixiya waa isku ogeen. So alxamdulilah, waxay dhahday ninkii baa fiiri, waa ogolaaday. Marka waxaa diyaar u noqday dhahday inaa baxo America aado sida ugu dhaqsiyaha badan. Adiga waxay dhahday marka aabba wuxuu dhahay dhahday, "Hay, wiilkan aad jeceshahay ma u sheegto walba, ma fasaxdo, ma dhahday nin baa guursanayaa, aa is cafino, waa kala daneysano?" May, waxay dhahday, ma dhihin, arrin kale ku jira, asaa mashquulsan, intuu mashquulsan yahay inaa baxaan rabaa. Qof bini'aadan wax ma u sheegi kara, asaa meelaha ka maqlaaya marka arooska imaado. Okay, saas miya ahaa? Haye, alxamdulilah. Waxay dhahday muddo 10 beri gudaheed ba waxaa lagu diyaariyey arooskeenii. Guri baa soo kireystay dhahday. Alxamdulilah, baartamiita qurux badanaa soo kireysanay, alaab iyo wix baa soo doodoonanay, wixii baa dhiganay, nikaax baa la dhigay. Nikaaxiya marka maqlay dhahday inuu maxaa la dhahay waa la aroosooyo, in adeerkeedna aroosayo. Qacdoo ka qaaday ninka isbitaal loola galay dhahday, wuu xanuunsaday, xaalad adag buu galay, yacni saaid buu naftiisa ka jeclaa. Meeqa sanadee? 4 sano jaamacad ah plus 4 sano dugsi sare ah, 8 sano iyo kasii hor, 8 sano iyo kasii hor, 8 sano oo si caadi ii jeclaay dhahday. 8 sano qofaa jeclayd oo wax kasta u hureysay oo nafteeda wax kasta u sameysay oo ku balansaneyd inay isguursataan oo ehel iyo qaraabo qofaa wax ka qarsatay aanay jirin oo ku faani jirtay markasta in ayada jeceshahay oo yacni gabdhaha kaleeto iyo qof kaleeto aad xiriir xitaa la samey jirin. So marka waxay dhahday aad bay u adkaatay inuu waxa u dulqaato. Markuu maqlay Nawaala la guursanayaa, wuu isoo wacay, waxaa ku dhahay dhahday, "Haa, run, wiil adeerkay dhala aabahay ugu dar." Ma aabahaa kugu daray? Aabahay ayaa igu daray dhahday. Alxamdulilah. Marka aabahay baa igu daray. Aabaha oo anaga ogaa xiriirkeena iyo jaceylkeena in adigu ku yacni kaa maarmayn ma kugu darahaa? Cunuga isbitaal oo saddexdoo beri ku jira dhahday. Anaga nikaaxeena waxayna dhamaysanay, waa aqal galnay, alxamdulilah. Muddo bil ahoo ninkii joogay, kii kaleeto meel ku dambeeyay ma ogiye dhahday. Marka inuu xanuunsanaa oo xaalad kala galay baa ogaay. Muddo bil ah baa inta joognay dhahday, alxamdulilah. Muddo bil ah kadib xaafadda aabahay ayaa kusoo laabtay oo reerkayga oo ninkii deriska ahaa, wiilkii Maxamedna deris leh waa xaafadda u degan yahay. Alxamdulilah. Marka ninkayga wuu laabtay dhahday, xagguu aaday, waxbuu noo soo habeenayay. Inta wax noo soo habeenaya marka ninkii Maxamed ahaa xaalad kaloo galay dhahday. Ganacsi waa ka burburiyay, nolosha waa ka dhacayay, maxaa la dhahay, sariiroo kusoo aruuray, bukaan caadi oo noqday, alxamdulilah. Waxay saas ahaatay waa baxnay dhahday, waxaa tagnay meeshii Yurub baa tagnay dhahday, waxaa tagnay dhahday meeshii. Sorry, marka hore waxaa idin dhahay America, America ma aha, laakiin wiilka in adeerkeeda wuxuu ka imaaday Faransa oo ka tirsan Yurub. So marka alxamdulilah, waxay dhahday waa baxnay, wax uur ma qaadinay dhahday. Marka kulanka koowaad oo imaaday waa baxnay, isla kulanka xigana waxay dhahday waxaa ku kulmi doonaa dowlaha idmo Faransa ku kulmeynaa. So alxamdulilah, waxay dhahday nolosheeda hore usii watay, meeshii baa tagay, farxadeydii, riyadeydii, hamigeygii oo macna markasta aan jeclaa inaan maalin uun ina baxo halkaa tago, si fudud Ilaahay iigu soo hirgeliyay dhahday. So marka aniga waa jeclaay dhahday ninkan Maxamed ah, laakiin jaceylkayga waxaan ka doorbiday in yacni jaceyl iyo waxaa isku barbardhigay dhahday lacag, waxaana doortay lacag. Tan kale lacagta waxaa raacsanay dhahday, maxay dhahday, waxaa raacsan inaa wadanka Soomaaliya ka bixi, inaa Soomaaliya ka baxo oo maxaa la dhahay meesha ku riyoon jir aado Yurubta meel kamid ah inaan tago ku riyoon jiray, zaaid u jeclaa markasto. Aabana wuxuu dhihi jiray, "Ma awoodo inaan leen gado, qof jaanis ah markaa arko aan kugu soo xiraya, laakiin hadda wax jaanis ma hayo." So marka wiilkan intuu iska joogaa hanti fiican oo ku filan, wax noloshiisa ku filan wuu haystaa, laakiin wax ka badan ma haysto. So marka waa fikiray dhahday, waxaa doortay dhahday inaan safarkaygii wadan, yacni dhoofkaygii dhoofo oo baxo. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba waxay dhahday ninkii Maxamed ah meeshii baa ugu soo tagay, anigana nolosheyda hore usoo watay, waa imaanay dhahday, alxamdulilah. In wiilka adeer marka waxay dhahday halkan markuu imaanayo, waxay dhahday maadaama anaga isma garanayno dhahday, anoo yar buu baxay, si fiican iskuma naqaanin dhahday. Marka waxay dhahday markaan inta imaanayeen wax badan ma wada joogin dhahday, dabeecadihiisa iyo dhaqamaadkiisa si fiican ma u kasihin. Alxamdulilah, waxay dhahday waa baxay, xaggii baa tagay. Meesha markaa tagnay wiilkii maxaa la dhahaa wuu isbedelay. Marka in adeerkeed marka waxaa la dhahaa Yuusuf. Yuusuf marka wuu isbedelay dhahday, saaid buu isku bedelay. So haddana waxay dhahday waxaaba qarsaneyd ninka balwood buu lahaa. Yuusufka xag markuu joogo balwood buu lahaa ay dhahday. Markuu inta aragtid nin fiican buu u egyahay, laakiin ma laga dareemaya. Dadka waxaa la mogtay lacagta haysto, dadka qaar way isqarin karaan. Yacni dad waxaa jira balwad cuna, haddana markaa aragtid ma aa ugu dhaaran kartid qofka inuuna balwad cunin, laakiin haddana u qarsan tahay. So marka ninkan saas buu ahaa ay dhahday, balwad buu isticmaali jiray dhahday. Marka alxamdulilah, marka qaar marka inuu balwadda soo cuno oo hadalladaada uma dulqaadan kara dhahday, hadal hadaa dhahdid dharbaaxsho kugu wareeriyaa dhahday. Waa yaaba, alxamdulilah. Waxay dhahday waxaa dhahay marka meesha luqadeedii waxba ma fahansaniya dhahday, maana dhagoolba ah. Meel buuna geeyay dhahday, alxamdulilah, guri qurux badan buu noo kireeyay, hanti tii ahayd horta taajir ka dhahday, filinjeerka waa buuxaa, suuq waxaa doontaa kasoo qaaday, shopping lacagtii ahayd waa ka dharkay dhahday, alxamdulilah. Laakiin ninkan waxay dhahday marka aniga Maxamed intaas jeclaan, waxay dhahday koolkoolintiisa wallahi magacuu iga badiyaa igu jiray dhahday. Ninkan kulama hadlaayo dhahday, kulama sheekeysanayo, Meeshaas oo imaanaya, xaafadiisa oo imaanaya, cuntadiisa oo diyaarsanaya iyo wixiisa tartiibkiisa, qolkiisa oo seexanaya, qolka sariirta dhinaciisa kasoo seexanaya. Cunto islama cunaysaan, casho islama cunaysaan, quraac islama cunaysaan, qado islama cunaysaan, waxba toona islama cunaysaan ay dhahday. Cuntadiisa u diyaariya, meeshiisa u diyaariya, ama asaa imaanayo diyaarsanaya, ii diyaar cunto iyo ma haysaa iyo ma diyaarsi iyo maxaa kuu dhiman, waxaas dhan dantiis ma ahan ay dhahday. Alxamdulilah, anoo yaabano noloshiisa fahmi lahaa, waxaa dhahday, waxaa rabaa inaan luqadda barto, iskuul in ay geysid. Diyaar waa igu dhahday. Iskuul oo geeyay, waxbaa bartay dhahday. Alxamdulilah, luqadii soo bartay. Luqadii markaa soo bartay marka waxay dhahday ninkii oo maxaa la dhahay Maxamed ahaayna xaaladiisa waxaa maqlay dhahday inuu kasii daray, dukaamankii dhan ka burbureen, bukaan jiif noqday, bukaan jiif, bukaan socod noqday, bukaan socod oo masaajidka xaafadda bis u dhexeeya, noloshii dhan caadi uga harbo jaceylka iyo xanuunka dartiisa. So alxamdulilah, waxay dhahday nolosheeda hore u watay. Isla markii uura hore ka qaaday dhahday, xag markaa tagay laba gabar oo mataanaha dhalay dhahday. Laba gabar oo mataanaha dhalay. Haddana waxay dhahday marka iskuulka markaa bilaabayay, maxaa la ii sheeg oo luqadaha uur yeeshay dhahday. Uur markaa yeeshtay marka aniga waxay dhahday saaid baa ula rafaaday, waa leeciyay, xaaladii way igu adkaatay dhahday. Ninkan marka nin naxariis badan maba ahan dhahday, jijilic dhan ma qorin. Waxaa u baahan tahay horta wuu kuu keenaa dhahday, kii suuq ah, kii lacag ah, kii adeeg ah, wax kasta wuu kuu sameynaa, laakiin naxariis iyo jecel jecel iyo suusuuro waxaas dhan dantiisa maahan. Wuu imaanaa, nolosha caadiga dhahday, wuu ku imaanaya dhahday, waa isla wada seexanaysaan, cuntadiisa goonidiisa u cunaa, haddaa u diyaarin maxaa u diyaari weyse kuguma qabsanayo, guri maxaa u hagaaji weyse kuma dhahayo, waxaan saa u samey, yani waxaas dhan shaqadiisa maahan dhahday. Noloshaada xur baa u tahay, waxaa doonto qabso, halka waajibo la iskugu imaanayana waa kaa. Waxay dhahday waxay soo saartay walacaa noqday, iskuulka marka waa wadi waayay dhahday. Muddo bil ah anoo dhiganaya hore walac ka noqday dhahday, iskuulka waa wadi waayay. Haddana waxay dhahday markaa oo ilmihii soo weynaadeen oo walaci ka baxayn, culays saaid ay igu keeneen mataan maadaama ay ahaayeen. Alxamdulilah, waxay dhahday marka xaaladii baa igu xumaatay dhahday. Laba cunug oo mataalaha oo gabdhooda dhalay dhahday. Labada gabdhood alxamdulilah noloshooda way fiicneed dhahday, laakiin anaa ku rafaaday, stress igu dhacay, isla sheekaystay, qof caawiyaysa male, laba cunug waa haddana hoosha guriga wixii dhan ninkan shaqadiisa maahan, luqadii ka simaa, banaan ma aadi karo, wax aa sameeyo aa kasbaayay dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday xaaladda adkeed stress baa ku qaaday, maskaxda igu weerartay, waa ku waala gaadhay, waa kasoo gudbay dhahday. Alxamdulilah, jabkii koowaad waa kasoo gudbay. Saasta ugu soo gudbay marka haddana cunuga 5 bilood markay soo gaareen mise 4 bilood uura hore ka qaaday haddana. Labadii oo weli 5 bilood jiraana uur qaaday. Alla maanaa yaabinay dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday 5 bilood markay jiraan haddana oo labadooda 5 bilood jiraan uur hore ka qaaday dhahday. Alxamdulilah, haddana xaaladda ay sii xumaatay, ilmihii iga rafaadeen, nafaqa darro noqdeen, ciyaalka isbitaal u taaganay dhahday. Asiga marka isbitaalka uu imaanaya dhahday, waa kaa bedel iyo ku yeel, waxaas dhan ma jirtay dhahday, shaqadiisa maahan adiga. Waxay dhahday marka isbitaalka gabar midka labada gabdhood mataana mid kamid ah isbitaalka la galay dhahday. Isbitaalka kula jiray dhahday muddo, waa kasoo laabanay, xaafadda usoo laabanay dhahday. Aniga walaca ahay, xaaladdu way igu xun tahay, waa duruufeysmay, waa isbedelay, kalarkayga waa isbedelay, nooc kale aa noqday dhahday. Ninkii wax naxariis iyo wax hadal ah ma jira dhahday. Haddaa war ka badisid asoo cabsan marka qaarna waxay dhahday rakaarshada darbada feerka waa ka horeysaa. Anoo yaaban baa waxaa is dhahay dhahday, maxaa kugu dhacay saa, maxaa kugu galooy? Cunugaa dhalay dhahday. Haddana cunug kaleet markaa dhalay haddana waxaa hore uur ka qaaday dhahday. Marka family plan isticmaala is dhahay dhahday, kaniini aa isticmaala. Marka ninka uu ii diiday dhahday inaa cirbad isticmaalo, ninkayga kaniini aa isticmaalaya dhahday. Marka kaniini maa markasta xasuusan kartaa? Waa hilmaamay dhahday, waa kala joojoojiyey, waa dhalay dhahday. Marka yaa labada gabdhood mataaneed kadib wiilaa dhalay. Wiilkayga 4 bilood soo jiraa kaniini waxaa dhahay dhahday, ani xaaladdan ku noolaa kariyo, uur hore ka qaadan xaalad kaleeto waaye, daawa isticmaalaya. Wuxuu dhahay cirbad ma isticmaali kartid, kaniini lee ogola. Kaniiniga marka hooyo caruur iskale waa ogtahay xaaladeeda, cunug haddana cunugeeda sanad jiro oo socod baran weli ilmihii gurguurinayana cunug kala dhashay dhib waa soo maahan. Soo waxay dhahday marka alxamdulilah xaaladda isku kee adkaatay dhahday, jawi kalaa gala, aniga stress aa qaaday, isla hadal waa waalan gaadhay dhahday. Subxaan Allah, marka yacni meeshaa rabay oo ku hamin jiray baraaxadeedii nasiinadeeda ma arkin dhahday, ilmo kalow ilmo dhalow bay aaba ii soo baxay dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday waa soo baxay dhahday. Haddana uurka marka kaniini isticmaali jiray, kaniiniga marka waa iska hilmaamay dhahday, aduu uur kala qaaday dhahday. Cunugii saddexaad, laba mataane iyo hala haystaa, kii kaleeto qaaday dhahday oo afaraad, uurka saddexaad laakiin noqonaya. Haddana waa qaaday dhahday. Alxamdulilah, laba mataane oo wiilala dhac ku siiyey. Soo marka laba gabdhood oo mataane ah, wiil caadi ah iyo laba gabdhood oo maxaa la laba wiil oo mataane ah, shan cunug markaa dhalaa waa igu baryay dhahday, waa waashay stresska. Kuwii hore markay soo roonaadeen meel oo xanaano iyo wax baa la geeyaa, meesha inaa geysid waa kuwaan xaaladooda Ilaah baa og. Kuwa kale kii kaleeto socod baran, kuwa kaleeto laba mataanaha dhasheen, guriga hoshiisa ku taalaa dukaan, laakiin kii banan ahay wuu ka xafidaa dhahday. Waxa u dirsatay horta hore kaaga keenaa, laakiin naxariis iyo jijilaac iyo toona malaha.
Inaan waasha stress ugu dhacaa, waxaa la dhahday, walaal macaan, aniga xaaladan ma xamili kari, iskay fur bal. Hayuu dhahay dhahday. Marka maba i kala jeclay dhahday inaa joogo, inaa maqanahay, inaa yeelo maba kala jeclay dhahday. Marka ifur markaa dhahay, waxay dhahday maadaama aniga stresska iga batay, nooc badnaqaday, caato noqday dhahday, waa dhammaaday, waa dhuudhuubmay, ilkihii baa iga dheeraaday, nafsadeeda yacni inaa wax marsado, inaa skin care sameeyo, inaa nolosheeda qurxiyo, waxba jaanis maahay dhahday. Bini'aadanka sidiisa waxaa waaye gacan isku hayn. Haddaan aniga gacan isku qaban, see noqon karaa? Marka habar 90 jir aan noqday dhahday, aniga dhan fool xumo miiran aan noqday dhahday. Ileen adduunya ka daba ordaa wadaaye. Ninkii markuu i arkay, waxay dhahday naag kaloo iska raadsadaba. Soo marka maba ogiyi, waxay dhahday naag meesha joogto oo maxaa la dhahay oo asiga hore iskula shaqey jireen oo laakiin Soomaali ah buu isguursadeenba, ma ogi ani. Laakiin marka soo marka ifur dhahay, waxay dhahday ileen reer kale haystaa, laakiin aan daacada ka dhahday ma ogi. Waxay dhahday marka waxaa waa dooday dhahday. Marka waxaa dhahay xaaladan ma ku noolaa kari, bal ifur, bal aan xoogaa nafise, ugu yaraan ilmo dhalowga aknaste. Waa waxuu dhahay diyaar, warqadaada waa ku siinayaa, diyaar. Marka hore iga dhahay shaki galay dhahday. Marka waxaa is dhahay ninka maxay tahay, may maku furaay, may hebelow ma jirto, waxaas dhan ma jirto, maya haddii furoole ma rabtid, haa hay diyaar. Markaas waxaa leedahay may baa kasoo fikiraya, sug anaa isceliya dhah, may baa kasoo fikiraya, furin sug. Wuu iska baxay dhahday. Markaasaa yaa maxaa ku dhacay ninkii? Marka waxaa shaki ay galay, ninka waxaa ku dhacay, waxay tahay muxuu sababta ku celilaya, maxay tahay sababta ilmahayga in laga wada marow ma dhahayo, maxaa ka qaldan? Waxay dhahday marka wuu ii imaaday dhahday habeenkii dambe, wuxuu dhahay haye furinka martaa. Markaasaa waxaa dhahday may marow. Haddana waa joogay dhahday, xaaladii ay sii adkaatay, fikir fikir waxaaba haddana igu sii daray dhahday, ninkaan aanan ku kala jeclayn muxuu yahay, oona inay joogtay, inaa maqan tahay, in lagu furay, in lagu qabo, dan iyo heel aan kaa lahayn. Marka dambe af cadooba igu imaado, furinka markaa ka laabtoo dhahay furiin ma rabi, oo ina imaado wuxuu dhahay soo dhawaaw Nawaaley, aniga waxaa rabaa, waxaa guursaday dhahay gabara guursaday, hadda reerkeeda bay la joogtaa weli, waxaa rabaa inaa soo guri geysto oo caadiga aqal labaad soo dhigto, reer labaadaan guursanaya, sidaa ogaaw, yaa naag labaadaa guursanaya, saas ogaaw. Waa markaas waa ii buri anoo shan cunug haysto, bili-aadan aan u ekayn, qofka fiiriya xitaa iga cabsahaayo, yacni nooc mana jabaan aan noqday. Oo haddana wuxuu leeyahay naag baa guursanaya, xaaladaasna dartiis baa u maraya. Inaa fikirayaa yaaba waxaa sameeya kasi waaye. Waxaa dhahay haye daawo guursanaysid, aniga iskay fur. Sidii baa ugu furay dhahday. Alxamdulilah, meesha Faransaha dowladda caruurta waxay usii jirtay dhahday. Wuxuu dhahay biilkaaga nagu siinaya, caruurtana waxooda lagu siinaya. Markuu iga tagay yacni warqadda meesha aan kusoo marka Faransa waxay dhahday anagoo adoo xaas leh xaas kale ma guursan kartid. Soo marka inuu wuxuu ku qasban yahay si uu u caddeeyo qudbasire isku guursadeen dhahday, laakiin si uu u caddeeyo wuxuu ku qasban yahay in anaga kala tagno, soo u guri kaysto oo yacni warqad dowladda ugu soo qaato. Waxay dhahday marka alxamdulilah maba ku dhibina dhahday, nin noocaan ah saas kula dhaqmay waxaa ka dheefay ilmo dhalowgiis oo caruurta dhinac caloosha isku baninaya, iska fur, ilmaha kursi ma haysataa. Waa soo baxay dhahday, maxkamadii tagnay, warqadii kasoo kala qaadan, waa kala danaysanay dhahday. Alxamdulilah, marka biilkii wixii inuu sii ahayd maanu wax biil iyo wax lacag sooma dhiibaayay dhahday, xaaladdu way adagtahay, dowladda wax yarayna siis kuma filnay dhahday caruurtii. Anigana stress qaaday, fikiray, xaalad kala galay, isku wareeray, waa jiraday dhahday, isbitaalaa galay, muddo 10 beri isbitaala ku jiray dhahday. Caruurtana waxaa hayeen nimanka dadkan gaaladan baa xanaano, gabar xanaanaysa usoo direen, gurigaa lagu hayay. 10 beri kadib isbitaalka markaa kasoo laabtay, xaafadeeda imaaday, caruurteeda baa kusoo laabtay. Aniga dhan stress waaba soo kabsan waay, waa soo laaba waayba. Markii aa soo laaba waay, ninka aroos VIP oo kala kacsan adduunka ku dhigi karo kaas le sii arag, haddana xaaladda ay kusii xumaato, ilmihii iga xanuunsadeen, ani xanuunsaday, jiro yacni stress cudur lahayn ku dhacay. Stress wax ka xanuun badan ma jira mugtahay. Stress baa nagu dhacay dhahda aniga dhan, cause aniga waxay dhahdaa nafsadeeda wax u qabanaynin, carruurtan waxba uma qaban karo. Carruurtii marka waxay dhahday maadaama aan xanuunsana, carruurta waxay dhaheen kuwii oo dowladda ahaa Faransa waa lagu haynayaa intaa xoogaa kasoo bogsanaysa, lagaama wada qaadayo. Carruurta saddexdii carruur, shantii carruur ahayd waa laga wada qaaday dhahday. Gurigaa kaliga kusoo har waa shay dhahday caadi waa maskaxda waalatay. Waxay dhahday xaalad kala gal, daawooyin baa la isii jiray dhahday, meeshii gabar xanaanaysa ii keeneen, carruurtana ayagaa la wareegeen. Haddana carruurta iga tagtay, ninka iga maqan yahay, aniga dhan saa noqday. Waa inaa wax yaris ay daawooyin sidii la ii siiya muddo sanad baa aniga la ibaaniyay dhahday. Sanadkaasna carruurteeda warba uma haynin dhahday. Subxaanaka Allah. Waxaan marka waxaa ku tilmaamay waa kasi waayay dhahday. Waxaa isleeyahay dhahday nafsigii ninkii Maxamed ayaa kasoo gashay, yacni marxaladdaa soo marsiiso, muddo isbitaal la saarnaa, tiiyaa ku haysato oo adigana sanad isbitaal saaranta, stress dartiis la jiiftaa, ilmahaagana aadan meel ku ogeen, xaqi aa ka gashay ninka baa hadda ku haayo, ishiisa baa kaasoo baxda isleeyahay dhahday. Wax kale oo gali kara ma jiraan, ilaa nolosheedu waxay dhahday halkan u imaado maba ku raaxaysanin bo, ilmo dhalow iyo rafaad baa galay, ilmihiisa awoodana waa kaas. Waxay dhahday xaalad kalaa soo galaba. Alxamdulilah, muddo sanad ee markaa jirnaay oo xaalad adag soo maray, ilmihii naaga gaala iga kala qaateen. Alxamdulilah, sanadkaa soo fiicnaaday dhahday, 3 sanaa soo shaqaysanaya dhahday.
4 sano markaa ilmaha moogaa waxaan dhahday carruurteyda isii oo caafimaad qaba ii jeedaan. Waa adi dood dheer kadib, alxamdulilah, Ilaah iisoo fududeeyay dhahday. Carruurteyda waa la iisoo celiyey, hadda waa wada joognaa dhahday. Laakiin xaaladaas soo maray, waxay dhahday, ma maleysan kartid dhahday, ma maleysan kartid. Ta kale waxay dhahday cunugeyga labadii gabdhood oo mataanaha ahaa mid kamid ah waaba idiidaba in aan ii imaado, way idiiday oo cidda gaalada oo haysata bay waxay dhahday waa la noolaanayaa. Waxay dhahday cuqubada iyo nafsiga igu dhacay waxaa kamid ah gabadhaydii baaba idiiday dhahday, iga tagtay. Markaa soo reystay kadib waxay dhahday tan habar maan man rabin, gaaladii igala wareegtay dhahday. Afar cunugaa la iisoo celiyey, labada wiiloo mataane ahayd, wiilka dhexda ku jiray iyo labada gabdhood oo hore mid kamidana way diiday dhahday, mid baa iisoo laabatay. Intii baa la daalaa dhacaya dhahday. Dowladdu waxay keentay waxaa aniga shaqeeyo, alxamdulilah. Hadda noloshayda waxay dhahday way degan tahay, laakiin gabar baa iga maqanay dhahday oo i diiday oona isoo salaamaynin oo isoo arkaynin oo agtayda soo istaagaynin. Subxaan Allah, oo ma rabi dhahday maamadaas stressta badan, way waalantay dhahday, qofkaas mala joogi karo. Inta kale laakiin alxamdulilah waa haystaa dhahday, way fiican yihiin. Maxaa la dhahay, aabahood wuxuu rabo wuxuu haayo wuu usoo dirsadaa, dowladdu waxbay ku siisaa, anigana waa shaqaystaa dhahday, alxamdulilah. Laakiin waxay dhahday nafsiga igama soo daahinay dhahday, wallahi serious. Markaa meesha tagaba hore iga asiibay dhahday, because waa anigii sanad sariir saaran. Ninka wuxuu dhahday shaqada iyo nolosha dhan buu ka dhacay, bukaan jiif oo noqday. Kadib akhiiran waxay dhahday meel masaajid oo galay, kutubo cilmi iyo wuxuu bartaa lahay masaajid shiikh imaam oo masaajidkii oo imaam ka noqdaa lahay. Masaajidkaasoo joogaa, gurigiisa tagaa, wax kale ma qabto. Noloshii iyo ganacsiga iyo hamigii iyo rajadii wixii dhan waa iska dhigay dhahday. Adduunya dhan waa ka tagay, aakhiro loo faatixisay. Aniga marka waxay dhahday cuqubadii ninkaas kasoo baxdaa direct ii qabat. Muddo sanad baa stress sariir la saaraa, stress yaa hadda, subxaan Allah. Marka waxay dhahday Nawaal xaalad adag baa soo arkay. Nafsiga in la galana ma fiicno. Yacni qofku aaminay oo yacni naftiisa ku dhiibay inaa qayaantid xaaraam waaye. Waxay dhahday aniga maal baa doortay, hanti ninka hantida ku doortana waxay dhahday isla tiigaa igu dhacday dhahdaba ninka naaga uu guursaday. Soo wuxuu afcadna inuu igu imaado, wuxuu igu dhahay aroos caalami oo maxkamad iyo adduunka dhan laga ogyahay inaa ka dhigaa rabaa. Marka saasaa jirtay, ogaaw gabadhaas baa guursanaya, adna waa kala tageynaa. Waxaa sameynaa nin waa kaa tagay dhahay, maa lugta ugu dhigi karaa dhahday. Soo caan dhahay markuu tagana stress kaa qaado, sariiraab la kor muddo sanada sariir la saarnaa dhahday, saa la daaweynayo, bukaan ahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay waxaa ku leeyahay ha kuu dhib dhaamo gabadhaadana, Ilaahay kuusoo hanuuniyaa leenahay Nawaaley. Ninka Maxamedana Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyaa leenahay oo qalbiga kaaga reebo. Asigana waxbaa dhahna garan mayno. Marka jacaylku aad buu u xanuun badan yahay wallahi, noloshii dhan buu ka riday. Laakiin alxamdulilah meel fiican meel xun kuma aadinin, sababtoo ah ninka masaajid imaamka ah meel fiican buu ku hagaagay. Adduunyo waa laga fiican yahay sida adduunyo yani meel dheer ma gaareen, adoo ordaysid oo hadda hoosta ugu jirtid baa lagaa dafayaa. So meel fiican oo haddii la qaato xitaa wanaag uu og yahay, alxamdulilah buu joogaa. Masaajid meel inuu imaam noqdo wax ka fiican adduunka ma jiro, shaqo ka fiican oo la qaban lahaa ma jiro. Imaamkaasoo marka waa caawa ku qaatay dhahda, lacagta ku qaato nafsadiisa ku maaraya, alxamdulilah. Soo marka noocaas buu noqday dhahday Maxamed, meeshaas buu ka dhacay. Anigana nafsigiisa sidiisa igaga soo baxay dhahday, waa la iga soo jaasiyey. Hadda alxamdulilah inkastoo aa soo kabsado, haddana waxay dhahday gabadhii iga soo hartay ciri dhul meel ay jirto ma ogiya dhahday. Taleefankaygana ma rabto, imana soo waceyso, anna ma wici kari oo ma barabiye dhahday, mana arki kari hortaas. Adduunyadaas noocaas waa dhahday. Aabaheeda marmar la kulantaa dhahday baa yaroon oo sawiraadeeda iyo markoo la hadlaayo codka iyo furo ima maqshiyo, laakiin aniga maba isoo fiiri kartay dhahday. Subxaan Allah, Ilaahay kuusoo hanuuniyaa leenahay gabadha. Wixii dhacayna waa ka gudubta alxamdulilah, laakiin mar dambe aan qaladkaa geli doonaa leenahay. Soo marka qisadan waxaa ka qaadanaynaa yacni qof bilaadan ah in la khiyaano inuu ku aaminay inay xaaraam tahay ama uu dambi tahay. Nafsigana sidiisa masoo yacni ma kaa gambinayo. Soo qof inaa bilaadan ah ku aaminay noloshiisii, nafsadiisii, wax kastoo haystay farta kaa saaray, inaa asoo ogeyn gaashiis wax ka samaysa xaaraam waaye leenahay. Marka qisadiina waa halkaan bay ku eg tahay oo maxaa la dhahay xanuunka miran ahayd. Meesha marka isla soo gaarna, marka please subscribe noo saara, like iyo share iyo commentina iigu soo qoysa qaybta hoose. Soo dhawaada saaxiibayaal.